Buraanburku waa mid ka mid a kuwa loogu jecel yahay suugaanta, gaar ahaana haweenku waxa ay ka dhigtaan kuwa mar waliba ay ku dhiirigeliyaan haweenka kale ee la guursanayo. Kani waa muuqaalka ugu horeeya warbixinteenna oo ah halka ay ka imaaneyso, maadaama aanu kaga hadlayno wax quseeya arrimaha arooska. Kooxdan idiin muuqato muuqaalkeedu ay soo bandhigayeen noocyada kala duwan ee ciyaaraha ee hordhac u ah shaqada ay halkan u yimaadeen waxaa lagu magacaabaa Walaalaha Hodan. Luul Axmed Cabsiye waa hogaamiyaha kooxdan, waana mid ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo kaga qayb qaadatay suugaanta dhinaca buraanburka. Buraanburku waxa uu ka mid yahay kuwa aadka loogu jecel yahay marka loo eego xilligan dhinacyada dhigashada aroosyada, maadaama uu iskugu jiro dhinacyo badan, waxaana labada reer ee halkaasi guurku ku dhex maraya ay u keenaan qofka buraanburaya in midiba midka kale uu ka helo ammaan aada u fara badan. Luul Axmed Cabsiye maray la hadlaysay telefishinka Codka Bariga Afrika waxa ay marka ugu horeysa si guud inoogu sharxaysaa noocyada kala duwan ee loo qaybiyo buraanburka.
Baraamburku wuxuu kala qaybsamaa inuu jacayl yahay, inuu aroos yahay, inuu yahay macnaha ii sheeg ammaan shaqsiyan qofka loo ammaanayo.
Ka hor inta aysan bilaabanin buraanburka halkan ay u yimaadeen kooxdani, waxa ay goobta kusoo bandhigaan jiliino ciyaareed oo kala duwan, kuwaas oo aada u soo jiidanaya indhaha martida arooska iyo sidoo kale aroosada iyadu madashan quruxda badan loogu talagalay. Ugu horeyntii Luuliya kooxdeedu waxa ay bilaabayaan in lagu bilaabo buraanburka bisinka, kadibna waxa ay si guud u dulmareysaa dhulka ay Soomaalidu degso oo dhan iyo qabiilada kala duwan ee ku kala nool. Intaasi kadib waxa ay Luul iyo kooxdeedu isku howlayaan u gudagelista buraanburka noocyadiisa kala duwan. Marka ay halkaasi mareyso sheekadu, waxaa isku dubadhacaya buraanburka, waxaana goobta soo gelaya dhalinta ka midka ah kooxdan, iyagoo soo bandhigaya jiliinada ciyaaraha ee hadba dhinaca laga hadlayo. Waxa ayna bilaabaan reerka labada dhinac ee xilligaasi guurku dhex maraya in lacaga ay ku sharxaan dhalinyarta ciyaarta soo bandhigaysa iyo sidoo kale abwaanka markaas ku howlan buraanburka, waxaana muuqaalku uu noqdaa sida tan. Iyadoona lasii hadlaysay ayaa waxa ay dhinacyo dhowra nooga soo qaadatay ilaa dhowr tuduc, kuwaasoo ku socda digniinta wiilka loo digayo, dardaaranka la siinayo iyo ammaanta dhinaca gabdhaha. Maraan Luul weydiiyey su-aal ku saabsanayd sababta ku dhalisay inay noqoto qof buraanbura, ayaa waxa ay ku jawaabtay in uu ahaa wax ay jeclayd ilaa yaraanteedii, arrintaas oo ay ka dhigtay sababta ugu weyn ee ku noqotay buraanburaa aroosyada looga yeedho.
Xilli barwaaqa horoobkii xariiru daayay oo xinku taagsadayo geyeegay xariida siimay oo geeda xamashahayo xahayn xayndhayayo caleen xadkoodii dhahafay xalahaaday u baaxahayaan mandeeq xilkasehey kuwahaas baad la xaala tahay, ninkaad xaaskihiisa tahay haw xamdiyo Ilaah. Maxamedow aboowe sadeex baan ku oran lahaa war Warwow dilohowohow darbeeyaan ka digahayaa, warwow dilowohow darbeeyaan ka digahayaa, darxumabehey darbee la jiiftaan ka digahayaa, warwow dirowohow dalaahaqan ka digahayaa.
Si kastaba ha ahaatee, aroosyada Muqdisho ee xilligan waxa ay bulshada u muuqataa inay aada u fahmeen ahmiyadda uu leeyahay buraanburku, maadaama 90% aroosyada xilligan magaalada ka dhaca lagu marti qaado dadka abwaaniinta ah ee hibada u leh inay soo bandhigaan buraanburka noocyadiisa kala duwan. Ciida Aroos Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.